Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ardayay, ku soo dhowaada maadadeena juqraafiga, galaaska afraad ee dugsiga sare, gaar ahaan chapterka lixaad oo inoo noqon doona insha Allah fishing and fisheries, kalluumaysiga iyo meelaha laga kalluumaysto.
COVID-19 waxa uu ku faafaa marka qofka cudurka qaba uu hadlo ama qufaco ama hindhiso oo dhibcaha ka soo baxa neefmareenkiisa ay gaarhaan qof kale. Waxa kale oo uu ku gudbi karaa marka dadku taabtaan gacmahooda meel kale oo jeermi saaran yahay, kadibna gacmahooda oo xambaarsan ay ku taabtaan indhaha iyo afkooda.
Kalluumaysiga iyo meelaha laga kalluumaysto. Chapter 6 oo ah fishing and fisheries waxa uu ka koobnaan doonaa, Rabbi idankii, casharadan soo socda. Ko 6.1, definition of fishing and fishery. 6.2, conditions for fish breeding. Sidoo kalena 6.3, types of fishing. 6.4, Somali fishing grounds. 6.5, importance of fishing to national growth. Iyo casharka ugu dambeeya oo inoo noqon doonaa problems facing fishing of Somalia, gaar ahaan Puntland, and possible solution. Chapter objective. At the end of the chapter, dhammaadka chapterkan, barta kasta ama arday kasta waa inuu awood u leeyahay kow inuu qeexi karo labada erey ee kala ah fishing and fishery. Sidoo kalena arday walba waa inuu discuss garayn karo conditions for fish breeding ama qodobada saameynta ku leh taranka kalluunka ama guud ahaan kalluunka. Sidoo kalena inuu classify garayn karo types of fishing. Sidoo kalena arday kasta inuu analyze garayn karo Somali fishing grounds. Sidoo kalena arday kasta inuu describe garayn karo importance of fishing. Iyo casharka ugu dambeeya oo objectiveka ugu dambeeya ee chapterka oo inoo noqon doona inuu arday kasta identify garayn karo problems facing waxa loo yaqaano fishing in Somalia, gaar ahaan Puntland. Sidoo kalena waxaa waajiba inuu arday walba yaqaan the possible solutions, xalka macquulka. Good. Lesson 1. Lesson 1 wuxuu ku saabsan yahay, arday, definition of fishing and fisheries, qeexitaanka waxa loo yaqaano fishing and fishery. Haddaba maxaa fishing la yidhaahdaa? Fishing is the exploitation and management of fish. Waa in laga faa'iidaysto lana maamulo kalluunkii iyo other aquatic animals, iyo noolayaasha kale ee badda ku jira. Laba ujeedo unbay noqon kartaa in wax loo maamulo, loo ilaaliyo, looga faa'iidaysto. Ujeedada koowaad waxay tahay for commercial purpose, in laga ganacsado, and for subsistence, iyo in la quuto. Marka aad badda aado, kalluunka aad kala soo baxayso ama noolaha kale ee badda ku jira, laba ujeedo unbay noqon kartaa. For subsistence, inaad quudato, and commercial purpose, ama inaad wixii surplus ah ka ganacsato. Good. Haddaba maxaa fishing la yidhaahdaa? Fishingku waa in laga faa'iidaysto lana maamulo kalluunka iyo noolayaasha kale ee badda ku jira. Laba ujeedo unbaana noqon kardhaa, waa in la quuto iyo in laga ganacsado. Fishery maxaa la yidhaahdaa? Fishery rivers waxaynu ku qeexnaa the area or places, waa meelaha, waa areada, waa places weeye, waa areada ama placeska taasoo fishka, kalluunka are reared, lagu dhaqdo, or catch, ama laga qabsado. Areada kalluunka laga qabto ama lagu dhaqdo ayaa waxaa loo yaqaanaa fishery ayaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdo fishery. Good. Types of fisheries. Haddaba meelaha laga kalluumaysto qaybahooda. Marka aynu ka hadlayno fishing, laba meelood, laba qaybood ayaa loo qaybiyaa meelaha guud ahaan laga kalluumaysto. Labadaa maxay kala yihiin? Number 1, fresh water fish, meel laga kalluumaysto kalluun fresh ah, iyo qaybta labaad ee loo yaqaano waxa loo yaqaano salt ama marine fish. Haddaba maxaa la yidhaahdaa fresh water? Oo qaybta koowaad ah meelaha laga kalluumaysto waa meesha waxa loo yaqaano laga helo, waxay noqon kartaa either natural fresh waterkaas, wax dabiiciya, ama waxay noqon kartaa wax macmala oo la sameeyey. Inta badan fresh water fishka meelaha laga helo waxaa ka mid ah tusaale ahaan harooyinka, webiyada, barkadaha oo kale. Sidoo kalena marka laga hadlayo fresh water fishka, waa ka qaalisan yahay salt fishka, sababtoo ah wuxuu leeyahay, they have a good flavor, dhadhan wanaagsan ayaa ay leeyihiin, arday. Good. Haddaba sidoo kalena waxaa jira marine ama salt water fish. Maxaa la yidhaahdaa? Waa kuwa laga helo badweynada ama badyarooyinka.
Waxaana loo kala qaybin karaa ilaa afar qaybood ama afar group. Waxaa jira nooc kalluun oo la yidhaahdo pelagic fish, nooc kalluun oo la yidhaahdo demersal fish, nooc kalluun oo la yidhaahdo anadromous fish, nooc kalluun oo la yidhaahdo inshore fish. Markaanu pelagic fish ka hadlayno, waa nooc ka mid ah kalluunka badda laga helo, kaasoo inta badan wuxuu ku nool yahay the surface of the waxa loo yaqaano sea ama ocean, oogada sare. Inta badan marka aynu ka hadlayno dhanka size-ka, dhanka xajmiga, kalluunka loo yaqaano pelagic fish waa yar yahay. Good. Sidoo kalena waxaa jira demersal fish. Demersal fishku wuxuu ku nool yahay ilaa 30 ilaa 40 mayl. 30 ilaa 40 mayl ayaa uu ku nool yahay. Dhanka size-ka ama xajmiga marka aynu ardayga ka hadlayno, demersal fish waa weyn yahay oo waa uu ka weyn yahay pelagic fish. Inta badanna marka la rabo in la qabto ama la dabto, waxa loo adeegsadaa waxa loo yaqaano trawling method. Trawling method ayaa loo adeegsadaa. Pelagic fish kalluunka la yidhaahdo nooca u caansan waa nooca loo yaqaano tuna fish ama tuunada kalluunka loo yaqaano. Good. Waxaa jira anadromous fish. Anadromous fish waa nooc ka mid ah kalluunka, inta badanna wuxuu ku nool yahay badda qaybteeda hoose. Kalluunkan wuxuu caan ku yahay immigration ayaa uu sameeya, haajirid ayaa uu sameeya. Inta badan marka uu rabo inuu dhalo ama tarmo ama ugxanta sameeyo, waxa uu aadaa meelaha fresh waterka sida webiyada, dabadeed ukunti ayaa uu kusoo dhalaa. This way fududahay in la qabto kalluunkan, in la qabto aad bay u fududahay. Markaanu anadromous fish ka hadlayno, nooca ugu caansan waa nooc la yidhaahdo salmon, kalluunka nooca loo yaqaano salmon. Good. Waxaa jira nooca ugu dambeeya oo loo yaqaano inshore fish. Waa kalluun ku nool inshore, badda qaybteeda ugu qotada hooseysa oo ugu qotada dheer ama webiyada qaybtooda hoose ayaa uu ku nool yahay kalluunkaas. Good. Conditions for fish breeding. Conditions for fish breeding markaanu ka hadlayno, waxaa laga wadaa qodobada saameynta ku leh taranka kalluunka ama inuu kalluunkii noqdo mid tarma. Maxaa saameyn ama qodobada guud ahaan saameynta ku leh? Arday, qodobada saameynta ku leh, conditions for fish breeding, waxaynu u qaybinaynaa guud ahaan laba qaybood: waa physical, waxyaalo dabiici ah, and human conditions, iyo xaalado bini aadamku sameeyaan. Maxaa ka mid ah marka waxa loo yaqaano, maxaa ka mid ah waxyaalaha physical conditionska? Physical conditions tusaalahaan waxaa ka mid ah: ko, supply of plankton. Waa inuu meeshii ku badan yahay waxa loo yaqaano plankton. Plankton maxaa la yidhaahdaa? Waa noole yaryar oo ilma aragti ah, kuwaasoo laga helo in sea water. Guud ahaan labo ayaa loo qaybiyaa, laba ayaa loo qaybiyaa. Mid waxa la yidhahdaa phytoplankton, midna waxa la yidhahdaa zooplankton. Marka aynu ka hadlayno phytoplanktonka, xajmiga kalluunka badda ku jira waxay ku xiran tahay xajmiga phytoplanktonka laga helayo badda ayaa ay ku xiran tahay, waana wax dabiiciya, waa physical condition. Maxaa la yidhahdaa marka phytoplankton iyo zooplankton? Phytoplankton waxaa la yidhahdaa is a tiny plants, waa dhir yar yar, organism oo noola ah, found, laga helo, near water surface, macnaa oogada sare ee biyaha badda, and are food, waana oogada sare ee biyaha ayaa laga helaa, waana cunada zooplanktonka noolaha loo yaqaano. Zooplankton iyadana maxaa la yidhaahdaa? Waa iyagu waa noole, animals, waa xayawaanaad yaryar kuwaasoo laga helo waxa loo yaqaano, kuwaasoo ah cunada waxa loo yaqaano, cunadoodu ay tahay waxa loo yaqaano phytoplankton ay tahay. Sidoo kalena zooplanktonka yaa cuna? Waxaa cuna fishkaasi cuna. Marka fishku si uu u tarmo muxuu ku khasban yahay? Inuu zooplankton helo. Zooplankton si uu isna u baxo muxuu u baahan yahay? Phytoplankton ayaa u baahan yahay. That's what we call waa chain, waa silsilad isku xiran, waana physical factor, waa walax dabiiciya. Good. Physical conditionska sidoo kale kalluunka ku tarmo ama saameynta kule waxaa ka mid ah relief oo kale, samaysanka dhulka. Wadamada qaar sida wadanka Norway, Iceland iyo gobolka Alaska, United States of America, intooda badan waa gobollo buuraley ah, haddana baraf ah. Suuragal kuma aha waxa loo yaqaano in laga kalluumaysto, in beer lagu beerto. Sidaa darteed dadku maxay u baahan yihiin? Alternative sector, sector ama il kale oo ay ku bedeshaan. Ishaas waxay noqon kartaa kalluumaysiga ayaa ay xoogga saaraan. Marka samaysanka dhulkuna saameyn ayaa uu ku leeyahay. Sidoo kalena ocean temperature, heerkulka badweynta oo kale. Inta badan kalluunku wuxuu aad ugu tarmaa meelaha temperaturekooda uu gaarayo 20 degree Celsius meelahaas. Sidoo kalena meelaha qabow iyagana waxa loo yaqaano oo temperaturekooda uu cool temperate yahay, kalluunku suitable for variety of fish, in waxaa macnaha macquula inay halkaas ku noolaadaan noocyo kala duwan oo kalluuna. Good. Haddaba physicalka haddaynu halka kaga soo baxno, qodobada saameynta kule kalluunka, waxaa jira human condition, bini aadamku waxyaalaha ay sameeyaan oo saameyn ku leh. Tusaale ahaan availability of capital. Capitalku waa lacag, alfuluus. Lacagtu wax walba saameyn ayaa ay ku leedahay. Markastoo ay dadku yihiin dad qaniya, dalkuna yahay dal dhaqaale haysta ama isku filan, waxaa suuragala inuu hormariyo waxa loo yaqaano waaxda kalluumaysiga. Tusaale ahaan wadamada la yidhaahdo Canada, Britain, USA iyo Japan oo kale inta badan waxay ka kalluumaystaan oo ay maraakiibtoodu aadaan waxa loo yaqaano biyaha caalamiga ah, tusaale ahaan, oo inta badan aan mataqaanaa poor nations, wadamada poorka ama underdeveloped wadamada la yiraahdo. Tusaale ahaan, Soomaaliya badda ugu dheer Afrika bay leedahay. Markaad magaalooyinka xeebaha tagto, habeenkii oo dhan waxaad arkaysaa badda maraakiib waaweyn oo ka ifaysa. That's what we call waa maraakiib marinka caalamiga ay yimi oo qaarkood reer galbeed leeyihiin oo ka kalluumaysanaya baddeena, waana human condition. Labor, shaqaaluhu oo kale saameyn ayaa ku leeyihiin. Mar kasta oo dadka shaqaaluhu ay yihiin dad skilled ah, maxaa dhacaya? Inay sameeyaan kalluunkii cusbeeyaan, inay sidoo kale qallajiyaan, inay waxa loo yaqaano qasacadeeyaan. Aad bayna saameyn ugu leeyihiin waxa loo yaqaano breeding of fish. Good. Sidoo kale maxaa saameyn ku leh level of technology, waddankaasi levelka technologiyadiisa? Hadduu waddanku yahay waddan horumarsan oo advanced technology iyo warshado leh, maxaa suuragal ah? Waxa loo yaqaano in la ilaaliyo, sidoo kalena laga faa'iidaysto waxa loo yaqaano kalluunka. Sidoo kalena reliable transport, marka la helayo transport la isku halayn karo oo aysan saameyn ku lahayn, tusaale ahaan, weather conditions, sida xaaladda roob. Hadda tusaale ahaan degmada Aylo oo kale, marka aan warshad kalluun rabo inaan ka sameeyo, waxaa mararka qaar saameyn karaa transport, sababta transportkeedu reliable maaha, la iskuma halayn karo. Maxaana keenaya? Dee waxaysan lahayn good transport, oo waxaa jira waxa loo yaqaano poor waxa loo yaqaano infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha aad u hooseeya. Good. Marka qodobada saameynta ku leh breeding of fish maxaa ka mid ah? Reliable transport. Kalluunka iyo aquatic animalku maxay caan ku yihiin? Waa perishable, waa waxyaalaha qurma ee waxa weeye aan waqtiga badan joogi karin. Sidaa darteed maxay u baahan yihiin si looga faa'iidaysto, saameyn ugu leh reliable transport? Reliable transport. Method of fishing. Markaaynu ka hadlayno hababka kala duwan ee fishingka, guud ahaan laba ayaynu u qaybinaa, arday. Habab kala duwan ayaa kalluunka mataqaana waxa weeye loo kalluumaystaa, laakiin laba hab baa ugu caansan. Waa either in la isticmaalo traditional method, hab qadiim ah oo traditional ah, iyo modern method, hab casri ah in la isticmaalo. Good. Tusaale ahaan, traditional method waa nooc ka mid ah methodada kalluunka, waxaana loo isticmaalaa local people ayaa isticmaala, dadka gudaha. Ujeedada ay u isticmaalaan waa maxay? Waa for subsistence. Inta badan waxyaalaha lagu soo qabto waa waxyaalaha la quuto. Tusaale ahaan, markaad xeebaheena tagto, waxaad arkaysaa qof waxa loo yaqaano ka mid dadka badda degan oo aadaya oo kalluun waxa way soo kalluumaysanaya, soo jilaabanaya. Inta badan habka ay adeegsadaan ayaa loo yaqaanaa traditional method. Hababka kala duwan waxaa ka mid ah spear oo kale, inay arrow mataqa fallaaro inay adeegsadaan, sidoo kale inay baskets ku soo qabsadaan, inay handline ku soo qabsadaan, iyo qaar kale oo badan oo ka mid ah hababka traditionka ee loo adeegsado. Sawirkan aad u jeedo waa mid ka mid ah dadka badda ka shaqeeya ama biyaha, tusaale biyuhu ka kalluumaysanaya, wuxuu adeegsanayaa arrow. That's what we call waa hab ka mid ah hababka loo kalluumaysto, gaar ahaan waa traditional method, waa hab qadiim ah, waa hab qadiim oo mudda lagu soo caano maala. Sidoo kale sawirkan waa image shows basket fishing, waa fish lagu soo qabanayo basket. Fishkaas basketku afkay ka furan tahay, kalluunkii waa ku soo qabanaysaa. Therefore waa nasiib inuu kuu galo. Marka waa hab traditional, waa hab traditional. Inta badan ugu yaraan hal ka badan kuma geli karo, hal badan ka badan kuma soo geli. Waxaa jira marka modern method of fishing aan ka hadlayno, waa hab ka mid ah hababka loo kalluumaysto. Inta badan waxaa lagu qabtaa waxa loo yaqaano large amount, xaddi badan oo kalluuna ayaa lagu qabtaa. Ujeedada loo isticmaalana waa commercial purpose. Laakiin traditionalku maxay ahayd? Subsistence, in la quuto adiga iyo qoyskaaga aad quudataan. Laakiin tan waad ka ganacsanaysaa, waa surplus. This methodkan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, driftingka ka mid ah, trawlingka ka mid ah, waxa weeye purse seine ayaa ka mid ah, waxa loo yaqaano long line ayaa ka mid ah. Good. Ardayay, sawirkani waa sawir ku tusinaya trawling method. Waxaad aragtaa doon, sidoo kalena shabaag waxaad aragtaa labada af ay bir kaga xiran tahay iyo kalluun ku socda. Inta badan magaca loo yaqaano waxaa la yidhaahdaa shabakad jiitan ayaa la yidhahdaa. Shabakad jiitankan waxaa la dhigaa badda qaybteeda hoose, dabadeed waxaa dhacdaa waxaa loo yaqaano in kalluunkii saa loogu soo qaado oo dabadeed marka uu galo. Inta badanna waxaa kuu gelayaa raxan kalluun ayaa kuu gelaya. Trawler ama waana hab ka mid ah hababka caalamiga ah ee loo kalluumaysto. Sidoo kale sawirkan, ardayay, waa hab kale oo ka mid ah hababka modernka ee loo kalluumaysto. Waxaad aragtaa main ship, markabkii weynaa ayaad aragtaa. Sidoo kale waxaad aragtaa doon yar oo loo yaqaano dory. Doontan dabadeed waxaa la qaadayaa shabaag loo yaqaano waxaa loo yaqaano shabagdaar ayaa loo yaqaanaa. Shabaagtaas waxaa qaadaya ilaa shan nin, lix nin baa qaadaya. Waxaa lagu kala bixinayaa badda. Dabadeed kalluunkii baa soo dabaalanaya, wuxuu isleeyahay shabaagta ka dus. Dabadeed waafihiisii iyo geliskiisii ayaa waxaa dhacaya inay galaan shabaagtii, inay galaan, dabadeed lasoo qaado oo doonta yar intay soo qaado dabadeed markabka weyn loo geeyo. That's waana hab ka mid ah hababka casriga ah. Inta badanna waa hab jiriifa, waa hab jiriifa oo kalluunkii in badan number badan baa la qaaday.
Good. Marka aynu ka hadlayno sidoo kale casharka Somali fishing ground, meelaha ugu badan ee dalka Soomaaliya laga kalluumaysto. Wadanka Soomaaliya marka aynu ka hadlayno location ahaan, adduunka wuxuu ka dhacaa 2 degree south ayaa uu ka dhacaa, 2 degree south iyo waxa loo yaqaano 12 degree north buu adduunka ka dhacaa wadanka Soomaaliya. Wadankani waxa uu maraa waxa uu waa wadan xeeb leh, it's coastal nation waay. Waxa uuna inta badan waxa loo yaqaano mara laba badood oo la kala yiraahdo Indian Ocean iyo Gulf of Aden, Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed. Dadka Soomaalidu traditionally ma aha dad kalluun cunayaala. Xeebta ugu dheer waynu leenahay, laakiin traditional ahaan dadka Soomaalidu iyagoo xeebta ugu dheer Africa leh ma ahan dad kalluun cunayaala, oo meelaha xeebaha qaar markaad aragto kalluunka dadka qaar maba jeclaba, maba jeclaba, halka adduunka kalluunka aad looga isticmaalo ama waxyaalaha loo yaqaano white meatka. Meelaha ugu caansan major Somali fishing grounds waxaa ka mid ah tusaale ahaan Kismaayo, Baraawe, waxaa loo yaqaano Ceel Axmed, Marka, Muqdisho, Cadale, waxaa loo yaqaano Eyl, Bandarbayla, Hobyo, Caluula, Xaabo, Qandala, Boosaaso, Berbera, Saylac iyo qaar kale oo badan. Xeebta Soomaaliya aad bay u dheerdheer. Magaalooyinka qaar ka mid ah ayaan soo qaatay marka sample guud ahaan. Haddaba maxaa muhiimada oo ay ardayga kalluumaysigu inoo leeyahay? Haddii aynu ka faa'iidaysano khayraadka kalluumaysiga, maxaynu faa'iidaa ka helaynaa? Kow, source of income, il dhaqaale ayaanu ka helaynaa. Fishing industry is income generating activity, dhaqaale ayaa laga helaa. Dhaqaalahaasi wuxuu ka imaanayaa de marka aad waxa loo yaqaano kalluunka soo qabato, wixii subsistencyga adiga iyo familka waa quuditaan ka suko, wixii dheeriya oo surplus waa iib geynaysaa, dakhli ayaa kaa soo gelaya. Good. Faa'iidada kale ee kalluumaysigu inoo leeyahay, arday, waa maxay? Source of employment, waa il laga helo shaqo abuur oo dad badan baa badda ka shaqeeya. Inta badan xagaaga oo kale ama badxiranka waad aragteen, dad badan baa shaqo abuur, shaqo la'aan ku dhacdaa. Therefore marka xilliga laga hadlayo muhiimadda kalluumaysigu inoo leeyahay waxaa ka mid ah waxaynu ka helnaa shaqo abuur. Sidoo kalena development of transport system, gaadiidkii isgaarsiinta ayaa hormara ama transport. Marka aan tusaale ahaan samayno warshad kalluun meel magaalo xeeba ka samayno, waxaa loo baahan yahay in waddo la geliyo. Sidaa darteed maxaa khasab ah in transportka uu halkaa ku hormaro. Sidoo kalena development of fishing town, waxaa hormaraya magaalooyinkii xeebaha ku yaalay. Tusaale ahaan hadda eeg, magaalooyinka Soomaaliya ugu waaweyn waa magaalooyinka xeebaha: Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso. Eeg, yani waa maxay? Tusaale ahaan adduunkana fiiri, Mumbai oo kale waa magaalo kalluumayseed, aad bay u kordhaa. Good. Maxaa problems oo soo wajahay kalluumaysiga Soomaaliya, gaar ahaan Puntland? Kow, waxaa soo wajahay overfishing, kalluunkii oo aad loo isticmaalay, aad loo kalluumaystay. Tusaale ahaan waxaa weliba la xasuuqaa kuwa weli aan qaangaarin iyo ugxantoodii, overfishing, oo inta badan maraakiib jiriifa. Tusaale ahaan Eyl oo kale markaad tagto aad habeenkii badda eegto, waxaad arkaysaa baddii oo wada magaalo ah ifaysa. Caqabad badan weeye oo waxa waaye haysataa waxa loo yaqaano xeebaheena Soomaaliya. Dabadeed waxaa dhacaya, baddeenu waa badaha adduunka marka laga hadlayo dhanka shelfiga ugu badan ee kalluunka ku tarmo, gaar ahaan raasiga saaran badaheena Puntland gaar ahaan. Therefore marka maxaa dhacaa? In overfishing la sameeyo oo aan loo aabayeelin, that's gaar ahaan young fish, kalluunkii ugxantiisii iyo kalluunkii yaryaraaba la qaado. Taasina waxa ay reduce garaynaysaa fish species, tarankii kalluunka, specieski kalluunku inuu yaraado. Sidoo kalena maxaa saameyn ku leh baddeenna? Pollution, wasakhowga oo kale, oo waxa aragtaa maalin walba xeebaheenna noolayaal kalluun oo ku dhintay oo bannaanka usoo baxay, waa la sumeeyey baddii. Pollution, wasakhow, oo inta badan industrial haraadiga warshadaha reer galbeedka ayaa kusoo shuba, maadaama wadankeenu xoogaa dhanka dowlad ahaana uusan hadda isku filnaansho buuxa weli gaarin. Inadequate capital. Sidoo kale caqabadaha soo wajaha kalluumaysigan waxaa ka mid ah weli waxaynu isticmaalaynaa traditional method, waxaynu isticmaalaynaa inaanu mataqaanaa gacanteena aynu isticmaalno. Weli waxaynu isticmaalaynaa marka traditional method. Maxaa keenaya? Ma aynu haysano teknolojiyad lacag aynu kusoo gadanno ama lacag maalgasho aynu badaheena ku maalgelino, inadequate capital. Sidoo kale caqabadaha maxaa ka mid ah? Poor transport system. Dee haddii aan isdhaho maanta Eyl waxa waaye warshad kalluumaysi ka fur, kalluunka intaan soo wado waa iga qurmayaa, sababtaa waddadii baa adag. Haddii aan isdhaho Xaabo iyo Gardafuul iyo Caluula aad, waa aragteen waddadu siday tahay. Therefore transportation system caqabad ayaa uu ku yahay dalkeena. Sidoo kalena maxaa jira? Poaching. Waxa loo yaqaano poachingku waa jariif sharci darra ah oo baddeena waxaa ku jira unlicensed fishermen, kalluumaysato aan sharci la siin oo aan laysin la siin. Inta badan waxaa la yidhahdaa ganacsato Soomaaliya baa la heshiiyey oo waxay haystaan laysino sharci darra ah, oo waxaa arkaysaa Iiraaniyiin iyo Carab iyo Aasiyaan iyo Yurub iyo Amerikaan baddeennii ku jira, baddeennii ku jira. Gaar ahaanna waxaa loo yaqaano aad bay ugu badan yihiin. Daas marka waxaa la yidhahdaa poaching, kalluumay waxa loo yaqaano waa jiriif baa baddeena ku jira, waana caqabad soo wajahday. Haddaba maxaa xala? Maxaa xala? Kow, in la sameeyo strict rules, sharciyo ad adag Oo xadidaya dadka ka kalluumaysanaya badaheena iyo imise net baa la isticmaali karaa in la limit gareeyo. Sidoo kale in la sameeyo waxa loo yaqaano coast guard, ilaalo xeebaha. Hadda Puntland oo kale ciidanka badda ay leedahay, laakiin in lasii tababaro, lasii qalabeeyo, yani waa xal jiriifka lagula dagaalami karo. Sidoo kalena in la sameeyo man power, dadkii in la tababaro ka shaqaynayay si ay waxa loo yaqaano kalluun fiican oo production fiican usoo saaraan. Sidoo kalena maxaa problemka aynu ku xallin karnaa? In wadooyinkii la hagaajo. Haddaa mataqaana caqabadaha waxaa inoo ku jiray poor transport. Marka maxaa faa'iide ah, maxaa xal lagu samayn karaa? In wadooyinkii la hagaajo, tusaalaan laamiya la saaro, la dayactiro. Qodobka ugu dambeeya, in la sameeyo olole ama campaign kaasoo dadka looga dhaadhicinayo, lagu wacyigelinayo dadka Soomaalidu, maadaama aysan kalluun cunayaal ahayn, inay cunaan kalluunka. Tusaale ahaan, iyadoo la isticmaalayo halkudhigyo ay ka mid yihiin "Cuna kalluunka, waa oon macaane." Good. Intaasi waxaa inoo ku eg chapter 6 oo ahaa fishing and fishery, kalluumaysiga iyo meelaha laga kalluumaysto. Haddaba homework, shaqadan waa inaad ka shaqaysaa oo aad qabataa, ardayo. Ko, define the following terms. Waxaad qeexdaa ereyadan soo socda. Ko, fishing qeex, ereyga fishing qeex. B, ereyga fishery qeex sidoo kale. Number two, what are the types of fisheries? Waa maxay qaybaha fisherieska, meelaha laga kalluumaysto? Number three, discuss, waxaad discuss garaysaa conditions for fish breeding, qodobada ama xaaladaha saamaynta ku leh fish breeding. Good. Number four, with relevant of example, adigoo ardayo tusaale raacinaya, differentiate between the following. Kala saar ما الفرق بين, waa maxay farqiga u dhexeeya A, traditional method of fishing and modern method of fishing. Su-aasha ugu dambaysa, in your understanding, adigoo kaashanaya fahankaaga, list, tax, the problems, problemyada facing, soo wajahay, fishing in Somalia, gaar ahaan Puntland, kalluumaysiga Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Dabadeed adigu maadaama aad tahay bartay maadada juqraafiga ah, adaa xalka lagaa rabaa, and their solution, iyo xalkooda. Intaasi waxaynu ku eg chapterkeenii lixaad oo ahaa fishing and fisheries. Intaan xiisadan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiin.